Wadahadallo ayaa u bilaabanaya dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Dowladda Belarus ayaa martigelisay wadahadalka ay yeelanayaan dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Maxay yihiin qodobada ay la shirtagayaan dowladaha Ruushka iyo Ukraine? Waa maxay caqabadaha xilligan hortaagan wadahadallada? Maxaa ka jira in dagaalka weli uu ka soconaya magaalooyin badan oo ka tirsan dalka Ukraine? Waa sidee xaaladda wararkii ugu dambeeyay dagaalka u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo Ukraine ayaan ku eegi doonaa wararkan oo faahfaahsan ayaad goordhow daawo doontaan daawadayaal. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa in janalka Galka Media aad subscribe saartaan, islamarkaana gambaleelka aad furataan, muuqaalada halka aan soo gelinana aad like saartaan. Mahadsanediin dhammaantiin baan ku bilowno. Dowladda Belarus ayaa sheegtay inay diyaarisay goob lagu martigelinayo wadahadal u dhexeeya wufuud ka kala socota dowladaha Ukraine iyo Ruushka, iyadoo duulaanka maamulka Moscow uu ku qaaday dalka deriska ee dhaca dhanka galbeed uu galay maalintii shanaad. Dowladda Ukraine ayaa ogolaatay inay diblomaasiyiin u dirto meel u dhow xuduudda Ukraine ee Belarus, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in kaliya taliyaha dalkani Alexander Lukashenko uu diyaariyey ciidamo ku biira duulaanka lagu qaaday Ukraine. Goobta uu ka dhacay wadahadallada Ukraine iyo Ruushka waa la diyaariyey, waxaana la filayaa in imaashaha wufuudda, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay bogga ay ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Belarus, iyadoo ay warbixintu la socotay sawirka miiska dheer oo ay ku xadhan yihiin calaamadaha Ruushka iyo Ukraine. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa yiri wadahadallada waxay bilaaban doonaan islamarkaana ay furmi doonaan marka ay yimaadaan wufuudda labada dhinac. Dowladda Ukraine ayaa tilmaamtay in kulanka aanay wax natiijo ah kasoo bixi doonin, waxaana madaxweynaha dalka Ukraine uu isna sheegay inuusan filin in wadahadallada ay kasoo baxaan natiijooyin wax ku ool ah. Sida had iyo jeer dhacda, runtii ma rumaysni natiijada shirkan, laakiin ha isku dayaan, ayuu yiri madaxweynaha dalka Ukraine. Xaaladda Ukraine ayaa weli aad u qasan, waxaana dagaalku uu galay maalintii shanaad oo xiriir ah, kaasi oo noqday mid si weyn isha ugu haysa dunida oo dhan. Waxaana la filayaa in wufuudda ay gaaraan dalka Belarus, waxaana la sheegayaa in wufuud ka socota dowladda Ukraine ay gaareen dalka Belarus. Wufuuddan waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ukraine iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha dalka Ukraine ee dhinaca ammaanka. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in wufuud ka socota dowladda Ruushka ay gaaraan dalka Belarus, iyagoona wufuuddan ka qaybgeli doona shir halkaas ugu furmaya dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Ruushka waxa uu ku dhawaaqay in ciidamadiisa nukliyeerka ay heegan sare galaan si ay dunida u xusuusiyaan inuu leeyahay hubka wax gumaada, uguna weeciyo indhaha dagaalka uu ka wado dalka Ukraine, sida uu sheegay xogayaha gaashaandhigga Ingiriiska. Xogayaha waxa uu sheegay inuu aad ugu walaacsan yahay dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Sidoo kale xogayaha waxa uu sheegay inay muhiim tahay in wadaxaajoodku uu miro dhalo, islamarkaana la joojiyo colaadda ka socota dalka Ukraine. Labada dhinac ayuu wuxuu ugu baaqay in si degdeg ah loo soo afjaro colaadda ka soconaysa dalka Ukraine. Dowladda Belarus waxa ay sheegtay in ay si weyn u martigelin doonto wadahadallo dhexmara wufuud ka kala socota dowladaha Ukraine iyo Ruushka. Waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan wadahadal rasmi ah uu bilowdo dowladaha Ruushka iyo Ukraine, iyadoona qorshuhu uu yahay in lasoo afjaro colaadda ka socota waddanka Ukraine. Weli dagaal qaraar ayaa maalintii shanaad ka soconaya magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dalka Ukraine, iyadoona weli aan xal laga gaarin xiisadda ka taagan dalka Ukraine. Kulamadan ay martigelinayso dowladda Belarus waxa ay imaanayaan iyadoo weli dagaal qaraar uu ka soconayo magaalada Kiev iyo magaalooyin kale oo muhiim ah oo ka tirsan dalka Ukraine. Dowladda Ruushka waxay ku hanjabtay inay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto dowladda Ukraine, laakiin dowladda Ukraine waxa ay sheegtay inay ka hortagi doonto weerar kasta oo kaga yimaada dowladda Ruushka.
Goor sii horreysay, wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska ayaa barteeda Twitterka kusoo qortay warbixin sirdoon ah oo ku saabsan xaaladda dagaalka ee dalka Ukraine. Warbixinta ayaa lagu xusay in inta badan ciidamada Putin ee weerar ku qaaday magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan dalka Ukraine, sida magaalo 30 kilomitir kaga jirta magaalada Kiev, in khasaare xoog leh uu kasoo gaaray ciidamada Ruushka. Waxaa laga hor istaagay ciidamada Ruushka inay ku siqaan dhanka garoonka Hostomel, taasoo muhiim u ahayd Ruushka, ha yeeshee waa la jibiyey, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska. Dagaal culus ayaa ka socda gaarka magaalooyinka Kharkiv iyo sidoo kale Chernihiv. Si kastaba ha ahaatee, labada magaalo ayaa weli ku jira gacanta Ukraine. Waxaa jira iskudayo la doonayo in lagu xakameeyo xogta dagaalka ee ka imaanaya dadka Ruushka. Ciidamada qalabka sida ee Ruushka ayaa marsii horreysay waxa ay ku qasbanaadeen inay si rasmi ah u xaqiijiyaan khasaaraha rasmiga ee kasoo gaaray dagaalka ka soconaya magaalooyinka muhiimka ah ee dalka Ukraine. Dhinaca kalena, Soomaali badan ayaa weli ku xaniban dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, kaasoo u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Xadka u dhexeeya dalalka Ukraine iyo Poland ayaa waxaa ku xayiran Soomaali aada u tiro badan, iyadoo sidoo kalena ay ku xayiran yihiin dad kale oo aada u fara badan. Qaar ka mid ah Soomaalida xilligan ku xaniban xuduudda u dhexeysa dalalka Ukraine iyo Poland ayaa Galka Media u xaqiijiyey in xaaladdu ay aada ugu xun tahay, islamarkaana ay u baahan yihiin in gurmad degdeg ah lala soo gaaro. Weli dagaal qaraar ayaa ka soconaya magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan dalka Ukraine. Xaaladdu ma sahlana, lamana oga sida uu ku dhici doono kulanka ay dowladda Belarus ay martigelinayso oo ku aadan in wadahadal uu u furmi doono dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Wararkan wuxuu kusoo kordha, daawadayaal, halkan ayaad ku daawan doontaan hadduu Ala yiraahdo. Mar kale waxaan idinka codsanaynaa, daawadayaal, in channelka Galka Media aad subscribe saartaan, isla markaana muuqaalada halkan aan soo gelino aad like saartaan. Mahadsanidin dhammaantiinba, saaxiibayaal.